Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxay yihiin ciidanka beesha Warsangeli iyo hubkooda ee u goostay dhinaca ciidamada militariga Somaliland? Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan laga dareemayo gobolka Sanaag iyo wadahadallo u dhexeeya beesha Warsangeli iyo beesha Isaaq oo waqti xaadirkan ka bilowday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Miyay doonayaan beesha Warsangeli inay dhabarka ka toogtaan maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Firdhiye? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhaartay in gacanta ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa madaniga ah lagu soo celin doono dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Warsangeli iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland waqti xaadirkan ay bilaabeen iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo u muuqata in ay gebi ahaanba ka baxday garabkii maamulka Waqooyi Bari. Maxaa waqti xaadirkan kusoo beegay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo beesha Warsangeli? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa, iyo Suldaan Siciid oo laga yaabo inuu mar kala tago magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay heshay hubka noocyadiisa kala duwan kadib markii maraakiib hubsida ay kusoo xirteen dekedda magaalada Berbera. Hubkan iyo dowladda waqti xaadirkan Somaliland ku taageertay oo xogo kala duwan laga helay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa qarka waxay u saaran yihiin inay la wareegaan degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada halkaasi ka socda iyo ciidamada oo qabsaday deegaanka Kabsuuma oo Al-Shabaab gebi ahaanba isaga baxeen. Jubbaland waxay leedahay waxaan doonaynaa inaan qabsanno magaalada Jamaame oo ah mid istaraatiiji. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waagag aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military ayaa waxaa laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ciidamada maamulka SSC Khaatumo isku dayeen in ay qabsadaan deegaano ay ka mid yihiin Jidali iyo sidoo kale deegaano kale oo ay degan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Masagan ayaana ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa qabsaday deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Sanaag, hoosna taga magaalada Cerigaabo. SSC Khaatumo waxay doonayeen in gebi ahaanba ay ka tallaabaan deegaano badan oo waqti xaadirkan laga difaaco magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, laakiin markii ugu horreysay beesha Warsangeli ayaa la sheegay in dhabarka ay ka toogteen madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada magaalada Cerigaabo una dhashay beesha Warsangeli ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay iska dhiibeen dhinaca ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan duleedka Cerigaabo. Si gaara xerada Masagan ayaa la sheegay in lagu soo dhoweeyey ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo tageen magaalooyin ay ka mid yihiin Dhahar iyo Baran, waxaana ciidamadan lagu qiyaasay in ka badan 400 oo askari oo wata hubkooda dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka nooca dagaalka ee loo yaqaana Cabdibilaha. Waxaa la sheegay arrintan inay ka shaqeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Cerigaabo, laakiin u dhashay beesha Warsangeli. Wadahadal ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay soo dhaafeen, sidoo kalena qaab awood ay kaga soo gudbeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari deegaanada ay ku sugan yihiin, kuwaas oo waqti xaadirkan dagaalo qaraar kula jira ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa beelaha madaniga ee G36 iyo sidoo kale SSB ee ku sugan duleedka magaalada Cerigaabo. Arrintan ayaa u muuqata in markii ugu horreysay beesha Warsangeli ay dhabarka ka tooganayso guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay dagaal ballaaran oo la doonaya in lagu qabto magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana markii ugu horreysay ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay kasoo tageen aagag badan oo ay ka mid tahay Faqa Fuliye iyo sidoo kale deegaano kale. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka lagu magacaabay Jiidali oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale afhayeenka ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan ilaa ma ay ka tagaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaana amarkii ugu dambeeyey bixiyey. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa madaafiic kala duwan waxay ku garaaceen goobaha miyiga ah iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee Jiidali iyo Masagan. Markii ugu horreysana tallaabo ay hore u qaadeen, laakiin warka soo baxaya ee sheegaya in ciidamada beesha Warsangeli ay iska dhiibeen dhinaca ciidamada militariga Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay.
In guud ahaanba uu dhabarjab ku yahay ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa waqtigiisa ololaha doorashada waxa uu ku ololeeyey in ay ka go'an tahay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan oo ay joogaan ciidamada Somaliland, sida magaalooyinka Ceynaba iyo Ceerigaabo oo waqti xaadirkaasi uu carabaabay. Qorshahaasi fulintiisa ayuu durbe madaxweyne Firdhiye bilaabay, waxaana faqo fuliye ka soo duulay ciidamo u dhashay beesha Dhulbahante, si gaara Naaleeye Axmed iyo ciidamo kale oo u dhashay beesha Warsangeli. Waqti xaadirkanna waxay doonayeen in ay gudaha u galaan magaalada Cerigaabo, laakiin arrintan ayaa soo korortay oo ciidankii beesha Warsangeli ayaa waqti xaadirkan waxay marayaan dhinaca maamulka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada beesha Warsangeli waxay sheegeen waqti xaadirkan in si nabada ay ku gaareen magaalada Cerigaaba iyo sidoo kale xerada Masagan, wixii hadda ka dambeeyana ay difaaci doonaan qarankooda Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Warar soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in Suldaan Siciid macquul ay tahay inuu tagay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana bilowday ama bilaaban kara, sida wararka aynu ku helayno, wadahadallo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ka shaqaynayo in beesha Warsangeli ay kasii mid ahaato Somaliland, guud ahaanba gobolka Sanaagna maamulkiisa uu kasii tirsanaado, waxaana socdo qorshe ballaaran oo lagula xiriiray odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa beesha Isaaq. Waxaana la doonayaa in markii ugu horreysay magaalada Cerigaaba si nabada lagu wada deganaado, maadaama waqti xaadirkan magaalada Cerigaaba hal qayb oo keliya beesha Isaaq ay ka degan tahay, halka qaybtii beesha Harti iyo Warsangelina gebi ahaanba laga soo saaray. Beesha Warsangeli ayaa waxaa lagu qanciyey in ay mar kale kusoo laabtaan magaalada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasina si nabada ay ku deganaadaan. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday xilal kala duwan inay ka heli doonaan dhanka iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshihiisa istaraatiijiyadda dagaalka markan waxa uu doonayaa inuu kusoo daro caqli iyo siyaasad, wuxuuna isticmaalayaa maadaama waqti xaadirkan beesha Warsangeli iyo gobolka Sanaag aysan si toos u go'aansan halka masiirkooda ay ku aaminayaan marka loo eego maamulada Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Markan uu muuqdaa in uu doonayo in gebi ahaanba uu soo jiito beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli deegaanada ay degto inta badan waxaa ku sugan waqti xaadirkan maamulka Puntland ciidankooda, waxaana ka mid a Badhan, Dhahar, Xingalool, Ceelbuux iyo deegaano kale, halka Laasqoray iyo Cerigaabana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Warsangeli ayaa waqti xaadirkan waxaysan doonaynin in Puntland ay kasii mid ahaadaan, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni ay ka aaminsan yihiin inuu qaarijiyey ama lug uu ku lahaa caaqilkoodii Caaqil Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux. Si lamida Waqooyi Bari ma doonayaan, waxayna aaminsan yihiin in Waqooyi Bari lagu bahdilay dhanka saami qaybsiga, maadaama madaxweynihii la dhaafiyey, si lamida guddoomiyihii baarlamanka beesha Faqashine la siiyey, keliyana madaxweyne ku-xigeen iyaga la siiyey, xitaa caasimadii ay qaateen beesha Dhulbahante. Cabdiraxmaan Ciro isagoo arrintaasi ka faa'iidaysanayo, sidoo kalena dareensan in beesha Warsangeli ay diyaar u ahayn in Puntland iyo Waqooyi Bari ay ku biiraan, waxa uu doonayaa in dhanka Somaliland ay soo maraan, waana qorshe ballaaran oo waqti xaadirkan uu doonayo madaxweynaha maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay kala jebiso culeyska waqti xaadirkan ay kala kulmayso magaalada Cerigaabo oo duleedkeeda ay weerar ku yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari, si gaala beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay heshay hub casriya, si gaara qoryaha fudfudud iyo sidoo kale madaafiicda garbaha laga tuuro, waxaana magaalada Berbera kusoo xirtay markab dagaal oo kasoo shiraacday dalka Taiwan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Markabkan ayaa kusoo xirtay magaalada Berbera 2 maalin ka hor, inkastoo xogtiisa si weyn loo qarinayay, laakiin markii ugu horreysay waxaa la helay muuqaallo muujinaya markabkan oo ay ka degayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Milatariga Somaliland ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey iyo ishubeen xooggan, waxaana marba marka ka dambeysa Etoobiya iyo sidoo kale gudaha Somaliland ka qalin jebinaya askar kala duwan, kuwaasi oo la doonayo inay ku biiraan ciidamada jooga jiidaha dagaalka. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay dareensan tahay inay la kulmayso culeys dhinaca militariga ah. Dowladda Taiwan ayaana noqotay dowladda labaad ee Somaliland si garab u garab taagan marka laga tago dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo dhanka hubka iyo sidoo kale saanada siisa ciidamada militariga Somaliland. Taiwan ayaa sidoo kale dhowaan Somaliland waxay ugu deeqday afar diyaaradood oo nuuca dagaalka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laba diyaaradood oo ka mid ah Somaliland ay iibsatay, halka labada kalena ay yihiin dayn. Taiwan iyadu naftirkeeda waa jasiirad yar, lamana aqoonsano marka laga tago dowladaha Maraykanka iyo dowlado lamid ah oo Shiineeska ku cadaadinaya, waxayna sidoo kale sheeganaysaa inay tahay dowlad ka madax bannaan China. Chinana waxa uu aaminsan yahay in Taiwan Ay ka tirsan tahay maamulka Beijing, laakiin markii ugu horreysay Taiwan iyo Somaliland ayaa xiriir dhanka diblomaasiyadda ah samaystay, maadaama labadooduba ay doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale dowladda Taiwan ayaa Somaliland waxay ka taageertaa dhanka sirdoonka iyo tababaridda ciidamada sirdoonka, si gaara sirdoonka lixsan ee ka howlgala bannaanka Somaliland, waxaana dowladda Taiwan sidoo kale markii ugu horreysay ay hub ku taageeraysaa dhanka ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa waqti xaadirkan xaalad adag ku jirta marka loo eego dhanka siyaasadda arrimaha gudaha, waxaana ku furan culeysyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya, iyadoo oo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer laga jaray markii ugu horreysay. Si lamida waxaa la doonayaa in laga jaro gobolka Awdal oo ay degto beesha Samaroon. Ugu dambeynna waxaa jira maamul saddexaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka samayso Somaliland oo la yidhaahdo maamulka Waqooyi Galbeed. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay dareysan tahay in culeysyadaasi ay jiraan, waxayna iska dhisaysaa dhanka ciidamada, iyadoo waqti xaadirkan ciidanka Somaliland lagu qiyaasayo inay kor u dhaafayaan 30,000 oo askari. Marba marka ka dambeysana Somaliland isubeynta iyo tababaridda ciidamada ayay wadaa, wakhtiganna kuma sii jirto oo furun dagaal ayaa waxay kaga furan tahay dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military, waxaana dhaqdhaqaaqyadan wada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara ciidanka daraawiishta ee loo yaqaano Gurmad Qaran, iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Danab. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xooggan oo lagu bacsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana qorshahooda waqti xaadirkan uu yahay qabsashada degmada Jamaame oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo aan khadka taleefonka kula hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Kabsuuma, waqti xaadirkanna deegaankaasi amni xaqiijintiisa ay ku guda jiraan, waxaana qorshahooda uu yahay inay qabtaan degmada Jamaame. Jamaame Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkan ku sugan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah, dhulbeereed xooggan ayay leedahay, sidoo kale dhaqaalo badan ayaa ka soo gala kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa waqti xaadirkan wuxuu u muuqdaa istaraatiijiyad dagaal inuu qaatay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabsatay gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexena intiisa badan Al-Shabaab ay ka haystaan. Jubbada Hoose marka la yidhaahdana Kismaayo keliya ayuu ka joogaa iyo degmooyin kooban sida Afmadow oo kale, wuxuuna doonayaa in uu markan iska riixo Al-Shabaab, dibna uu qabsado deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, si gaara Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Marka la joogo gobolada Jubbooyinka, Al-Shabaab awood ballaaran ayay ku leeyihiin oo hal gobol ayay si dhammaystiran u haystaan, waana gobolka Jubbada Dhexe. Magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo sidoo kale deegaano kale ayay Al-Shabaab kaga sugan yihiin. Si lamida Jubbada Hoosena deegaano badan ayay kaga sugan yihiin oo 40 kilomitr duleedka Kismaayo Al-Shabaab ayaa fadhiya. Mar kastana halkaasi waxaa kula dagaalama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa weli waxa uu go'doon ku yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana xoguhu qaar ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii dhex mari lahaa Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynuhu uu ku adkaystay in aan la aqbali karin in Axmed Madoobe uu sii joogo Jubbaland. Sidoo kale shuruudihii Axmed Madoobe uu miiska soo saaray dhammaanba waxaa diiday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shuruudahaasi qayb ka ahaa in laga saaro ama gebi ahaanba la baabi'iyo warqadii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo eedeysana ku tilmaamaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.